الحمد لله الذي أنعم علينا نعمة الإسلام، وذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan rabay insha Allahu tacaala inaan meeshaan ugu jawaabo canjalad naga soo gaartay magaalada Beledweyne, canjaladaas oo uu duubay sheekha la yidhaahda Sheekh Cabdiraxmaan Jajeele. Canjaladaas oo waxyaabaha ku duubnaa xaqiiqatan wax aada loola yaabo ay ahaayeen. Macnaha waxyaabaha ku duubnaa waxaa ka mid ahaa islaamkii Ilaahay oo la fool xumaynayo, cibaadatullaahi waxdahu bilaa shariik waalbaraa'atu min ashirki wa ahlihi oo la caynayo, la fool xumaynayo, oo lagu tilmaamayo arrintaa inay tahay fidno kusoo korortay maanta waaqica aan joogno kusoo korortay inay tahay millatul khawaarij inay tahay arrintaa ayada ah, iyo dadkii muslimiinta ahaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala keligii caabudayey oo Ilaahay waxidayo, shirkii ehelkiisa beri ka ahaa, oo cirdigoodii iyo diintoodii wax laga sheegayo, oo inay khawaarij yihiin lagu sifaynayo, dhiigoodii iyo maalkooda inuu bannaan yahayna la iftoonayo baa canjalada ku duubneed. Marka waxaan rabay intaana marka jawaabta aana guda gelin, marka hore waxaa isweydiin mudan wadaadkan iyo wadaadada kaloo lamidka ah oo islaamka iyo tawxiidka la dagaalamaya, shirkiga iyo ehelkiisana u gargaaraya, waxyaabaha ku bixinaya arrintaas ayagoo og oo kitaabkii Ilaahay garanaya oo ma ogtahay shirkiga waxa Ilaahay uu ka yiri iyo makaankiisa garanaya, tawxiidka iyo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa sida ay tahayna garanaya, in haddana tawxiidkii ay garanayeen ay la dagaalamaan, shirkigii ay garanayeenna ay u gargaaraan, waxyaabaha ku kalifayay iyo sababta arrintaa keentay ayaa waxaan rabay marka hore inaan ka hadlo arrintaa. Marka waxa waaye Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisii markii la akriyo waxyaabo badan ayaa qofka u caddaanayo iyo dariiqan sidiisaba dabeecadda uu leeyahay. Mar walba oo dacwo xaqiiqo ah oo islaam iyo tawxiid ah mar walba ay soo baxdo oo la helo dad ku dadaalaya oo jecel inay ka run sheegaan oy xaqiijiyaan sifaadkii Suuratul Casri lagu sheegay, dad inay xaqiijiyaan go-aankooda uu yahay markay soo baxaan, waxa waaye waxaa caroonaya oo arrintaas ka raaya oo nacaya waxa waaye xisbigii shaydaanka oo dhan. Xisbigii shaydaanka oo dhan baa caroonaya, ahlu baatil oo dhan baa caroonaya, way dagaalamayaan. Marka arrintaa ayada ah siday ugu hortegi lahaayeen bay u tafaxaydanayaan. Macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala Suuratul Casri wuxuu nooga sheegay afar arrimood oo waaweyn, oo afartaa arrimood qofkii laga waaye uusan badbaadaynin in ay jiraan. Macnaha afarta arrimood waxaa ugu horeeya aliimaanu billahi waxdahu bilaa shariik baa ugu horeeya. Kan labaadna waxa waaye alcamalu asaalix. Kan saddexaadna waxa waaye alqiyaamu bidacwa. Kan afaraadna waxa waaye asabru cala aladaa. Afartaas shardi baa Ilaahay wuxuu sheegay qof ay ka maqan yihiin ama midkood uu ka maqan yahay inuusan badbaadaynin baa Ilaahay sheegay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin." Insaankii oo dhan khasaare ayay ku jiraan baa la yidhi. Insaankii oo dhan khasaare ayay ku jiraan, ila aladiina, kuwii ma ogi. Marka wax yar baa laga istisnooday oo afar sifo leh. Ila aladiina, kuwii ma ogi, aamanuu, Allah rumeeyey oo iimaan dhabe laga helay. Iimaanka la sheegayana waxa waaye cibaadatullaahi waxdahu bilaa shariik waaye. Kuwii Ilaahay waxiday oo shirki iyo ehelkiisa beri ka noqday ma ogi, wa camilu saalixaati, haddana camal wanaagsan sameeyey oo ficlu lwaajibaati wa tarku lmuxaramaat laga helay, waajibkii Ilaahayna xifdiyey, xaaraami wixii Ilaahay xarimina ka tegey. Sifada labaad waaye. Sifada saddexaad waxa waaye watawaasaw bilxaqi, yacni u istaagay dacwada inay dadka gaarsiiyaan wixii ay rumeeyeen oo ay ku dhaqmeen, haddana aan ka qarinin dadka oo u caddeeyey xaqa sida uu yahay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunahu."
Dadka waad u caddaynaysaan, mana ka qarinaysaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofka kitaabkii Ilaahay wixii uu ka ogaaday inuu ummadda ka qariyo wax akhtiyaar oo uu leeyahay ma ahan. Ilaahay baa ku addoonsaday. Xadiiskii rasuulkana waa tii ou ahaa sala allahu calayhi wasalam: balliquu cannii walow aaya, iga gaarsiiya dadka wixii aad ogaateen oo kitaabka Ilaahay iyo risaalada Muxamediyada ah ka ogaateen, hal aayad ba Allah ka dhigay. Qofka marka inuu qariyo wax akhtiyaar oo uu leeyahay asaga ama uu suu raba ka yeeli kara ma ahane, waa amaana ilaahiya waaye. Macnaha Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisa markii uu ka warramayey suurat Ljinni, markii loogu warramayo waxaa la yidhi: qul inii lan yujiiranii min Allahi axadu walan ajida min duunihi multaxadan ilaa balaaqan min Allahi wa risaalaatihi. Allah subxaanahu wa tacaala wax iga badbaadinayay iyo makaanu gabaad heli maayo ilaa risaaladii Allah subxaanahu wa tacaala ii doortay ummaddaa la iigu soo dhiibay oo uu cadday lii yidhi inaan u caddeeyoon gaarsiiye maahana badbaado kale melihi buu nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaa dhehbi luu yiri Allah subxaanahu wa tacaala yidhi nabigiisa inuu dadka uu sheegay sidaas, macnaha inuusan badbaado kale lahayn ilaa risaalada inuu gaarsiiyo Allah uu soo dhiibay maahan. Maantana nabigii Ilaahay waxa looga haray oo laga dhaxlay waxa waaye waa diin, ma aha adduunye. Diintii Nabi Maxamed marka maanta nabi kale lasoo diraya ma jira, khaatimu alambiyaai waalmursaliin buu ahaa. Waxa waaye dadka maanta kitaabkii Ilaahay wax ka ogaaday oo culammada sheeganaya waxaa la rabaa makaankii nabiga inay istaagaan oy dadka risaalada gaarsiiyaan, amaanadii Ilaahayna aysan qarinin. Dadka ha ka qarinina baa lagu yidhi, gaarsiiye, inay gaarsiiyaan baa la rabaa macnaha. Arrintaa marka idan waa shardiga saddexaad oo haddii la waayo badbaado aysan jirin. Shardiga afraad waxa waaye qofka markuu arrintaa u istaago waxa waaye wax badan baa ku imaanaya, macnaha waa lala dagaalamaya, arrintaa ayadaha lagula dagaalamaya, waddadaa maritaankeeda loo diidaya, waxaa laleeyahay ma mari kartid, dadkana xaqi ma gaarsiin kartid, adigana xaqi kuma dhaqmi kartid baa laleeyahay. Arrintaa waa lagu dhibayaa, ummad badan baa ku dhibaysa. Waxa waaye arrintaa waa inuu ku safraa macnaha, watawaasaw bisabri, sabar waa inuu jiro haddana, macnaha sabar waa inuu jiro. Maxaa yeelay qofka wuxuusan mutaysanin baa lagula kacayaa, af iyo idin baa lagula dagaalamayaa, waa la caynayaa, waa la dilayaa, waa la xerayaa, wax badan baa laga sheegayaa. Arrimakaas waa inuu ku safraye. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu noo cadaynayeyna wuxuu yidhi: latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kasiiran baa Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Waa laydin imtixaamayaa inta iimaanka leh oo waddadaa maraysa. Ilaahay wuxuu sheegay in maalkoodii iyo naftoodaba lagu imtixaamayo. Imtixaanka ku imaanayana waxaa ka mid ah inay dhagahooda ku soo dhacdo oy maqlayaan ahlu kitaabkii Yuhuuddi iyo Nasaaradii iyo inta Ilaahay u shariig yeelaysa oo shirkiga u gargaaraysa xaggooda in adan kasiiran oo ugu imaanayo, dhib aad u fara badan inuu ugu imaanayo baa la sheegay macnaha. Wain tasbiruu watattaquu fa ina dalika min cazmi alumuuri baa la yidhi. Macnaha arrintaas haddaad ku sabartaan ood Ilaahay ka baqdaan, waxa waaye fa ina dalika min cazmi alumuuri, yacni arrimaha casiimada ah oo Ilaahay doonayo waa kuwaa baa la yidhi macnaha. Afartaas shardi baa marka meesha taallo oo sifaadkaas dad dalbaayo oo raadinayo oo inay ku sifoobaan oo afartii arrimood oo khasaarada looga badbaadayo inay la yimaadaan dad ku dadaalayo dalbaaya marka ay soo baxaan oo dacwo xaqiiqo ah oo miladii ambiyadii iyo mursaliintii ku salaysan marka ay soo baxdo oo waaqicii ay ka muuqato oo dadkii oo ajiibayo dacwadii maogtahay islaamkii iyo tawxiidka ajiibayo shirkigii ehelkiisii ka beri noqonaya marka la arko arrintaas, waxaan raalli ku noqonaynin oo ka caroonaya shaydaanka. Shaydaankii baa caroonaya, maxaa yeelay shaydaanka ma doonaye cibaadatu khayrillaahi in laga tago oo xaq iyo baatil ay kala caddaadaan. Shaydaankii ma doonaya, wuxuu doonayaa weligiis in maogtahay yacni shaydaankii la caabudo oo waxa waaye maogtahay Ilaahay khayrkii la caabudo, shirkigii Ilaahay khayrkii la caabudo, shirkigii lagu israaro, diin laga dhigto oo lakala dhaxlo, tawxiidkiina lala dagaalamo oo uu baaba'a buu doonayaa shaydaankii. Markii uu arka marka dacwo islaami ah oo soo baxday iyo tawxiid la ajiibayo markuu arka, shaydaanka waa istaagayaa, owliyadiisi buu kicinayaa, xisbigiisi buu kicinayaa, waxa waaye junuuddiisi buu kicinayaa. Macnaha Allah subxaanahu watacaala ballantii uu la galay buu u istaagayaa. Allah subxaanahu watacaala muxuu ku yidhi? Laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim Rabbiyow, waxaan dhex fadhiisanayaa oon jidgooyo ku samaynayaa waddadaada siraadka oo mustaqiimka oo toosan oo adiga lagugu caabudaya ayaan dhex fadhiisanayaa buu yidhi macnaha. Uma la aatiyannahum min bayni aydiihim, kadibna waxaan ugu imaanayaa horay dadka waddadaa siraadalmustaqiimka maraya ama ajiibaya ayaan horay ugu imaanayaa. Wa min khalfihim, gadaalaan ugu imaanayaa. Wa can aymaanihim, xagga midig baan ugu imaanayaa. Wa can shamaa'ilihim, xagga bidix baan ugu imaanayaa. Walaa tajidu aktarahum shaakiriin, badankoodna ayagoo kugu sukrinaya oo waddadaa kugu caabudaya ma arki doontid buu ku yidhi. Allah buu hortiisa ballantaa ku galay cadowgii Ilaahay. Marka arrintii ayada ahayd buu fulinayaayo, ciidamadiisii iyo junuuddiisii iyo xisbigiisii iyo owliyadiisii buu kicinayaa. Markaasaa waddada ay fadhiisanayaan siraadulmustaqiimka dadkii marayey ama waddadaa wixii dadkii ajiibayey bay waddada u fadhiisanayeen, ay ka leexinayaan. Marka macnaha, marka shaydaanka cadowga Ilaahay ah qaabka waddadaa uu u fadhiisanayo oo ummaddii waddadaa maraysii oo ugu leexinayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisii uu ummadda ugu hor istaagayo, saddex qaab baa maogtahay adilada laga fahmaya macnaha. Saddex qaab baa waddada ugu dhex fadhiisanaya. Qaabka koowaad waxa waaye yacni tahdiid iyo cabsigelin waaye. Tahdiid iyo cabsigelin, in dadka la yidhaahdo waa lagu dilayaa ama soo laabo, waa lagu xerayaa ama soo laabo, waa lagu masaafurinayaa, waddankaa lagaa ceyrinayaa ama soo laabo, diintii aabbayaal u soo laabo, talkaadii iyo mujtamacii u soo laabay in lagu yidhaahdo oo lagugu goodiyo, lagugu cabsigeliyo dil iyo xereg iyo masaafurin. Qaabkaas waxa waaye qaabka koowaad oo waddada oo shaydaanka uu ku dhex fadhiisanayay iyo xisbigiisii iyo awliyadiisii bay ka mid tahay macnaha. Allah subxaanahu watacaala marka wuxuu leeyahay shaydaanka iyo xisbigiisa waa addooman Ilaahay fooda ka haayo, wax awooddahay leeyihiinna ma laha. Ha ka baqina, anigoo rabbigiin ah oo idinkii iyo iyagaba abuuray iga baqa buu leeyahay, haddiid iimaan leedihiin, haddii kale iimaan ma lehidiin waay macnaha. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay inamaa dalikum ashaydaanu yukhawifu awliyaa'uhu, inamaa dalikum ashaydaanu yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Kaas waa shaydaankii, wuxuuna idinku cabsigelinayaa owliyadiisii, kuwii asaga uu adeegayey oo xigtadiisa ahaa oo shayaadiinu alinsi waljinni ahaa, wuu idinku cabsigelinayaa. Ha ka cabsanina baa Ilaahay leeyahay, ee aniga iga cabsada in kuntum mu'miniina, haddii aad mu'miniin tihiin waaye. Haddii laakiin shaydaanka qalbigaada uu ku weynaada, xisbigii shaydaankii iyo wixii shaydaan uu adeegayay iyo junuuddiisii iyo ciidamadiisii, haddii cabsidooda qalbigaada ay buuxiso ayagaad ka baqdid, Ilaahay cabsidiisana qalbigaada ay ku yaraato, waxa waaye waad halaagsantay. Marka macnaha qof Ilaahay isku hadleeyey shaydaan iyo junuuddiisa waxba kama qaadi karaan. Marka qofka waxaa la doonayaa shaydaanka iyo junuuddiisa waxyaabaha tahdiidka ah oo ay la imaanayaan oo waddadii Ilaahay ay kaaga hor istaagayaan inaadan waaba yeelinood Ilaahay isku hadlaysid. Nin Ilaahay yacni isku hadleeyey oo Ilaahay ku tiirsan oo Ilaahay garab taagan yahay, waxa waaye shaydaan iyo junuuddiisa waxba kama qaadi karaan. Waxyaabaha shaydaankii iyo junuuddiisa marka ay kuga cabsigelinayaan waxa waaye waa saddexdaas shay, kama bixi karaan. Waa lagu dilayaa, waa lagu xerayaa, waa lagu masaafurinayaa waaye. Ambiyadii Ilaahay baana arrintaa loogu goodin jiray oo ma ogtahay yani lagu cabsigelin jiray. Allah subxaanahu watacaala nabiyullaahi Maxamed markuu la hadlaya wuxuu yidhi: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka ow yaqtuluuka ow yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Xus baa la yidhi wakti ay ma ogtahay ciidamada shaydaanka iyo ma ogtahay junuuddiisa ay shirayeen, aladiina kafaruu markay shirayeen oo waxa waaye ay ku shirayeen saddex arrimood midkood, saddex arrimood midkood ayay gedgedinayeen. Matanaan yeelnaa, matanaan yeelnaa, matanaan yeelnaa bay laayeen. Arrinta koowaad waxa waaye liyuhbituuka, inay adiga ku xiraan. Tan labaadna waxa waaye ow yaqtuluuka, ama ay ku dilaan. Tan labaad, tan saddexaadna waxa waaye ow yukhrijuuka, inay ku bixiyaan. Macnaha saddexdaa arrimood waxay isku hayeen: aan dilna, maya aan masaafurinna, maya aan xirna. Maanta qofkii waddadii Nabi Maxamed mara sala allahu calayhi wasalam oo shirkigii iyo ehelkiisa bannaanka ka mara, tawxiidkii islaamnimadana ka run sheega oo Ilaahay waddadaa ku caabuda.
Waxa waaye saddexdii arrimood oo Nabi Moxamed oo lagula kacay baa asagana lagula kacaya. Ama waa la dilayaa, ama waa la xerayaa, ama waa la masaafurinayaa, waa la caynayaa. Waxa waaye arrintaas marka waxa waaye qofka waxaa la doonayaa inuu og yahay waddadaa ayada ah qofkii mara wixii ambiyada Ilaahay ay la kulmi jireen inuu la kulmayo. Qaabka marka shaydaanka iyo owliyadiisa iyo xisbigiisa ay waddada u dhex istaagaan, ay waddada u dhex fadhiistaan oo dadka maraayo Allah subxaanahu watacaala inay ku xirmaan doonayo ay ugu leexiyaan. Qaabka koowaad waa qaabkaas oo tahdiidka iyo cabsigelinta ku dhisan. Qaabka labaad waxa waaye raqbigelin, ballanqaadyo iyo ma og tahay in la yidhaahdo waxaas kartaa lagu samaynaya macnaha. Arrintaana waxa waaye ayadana nabiga waa la kulmay sala allahu calayhi wasalam. Quraysh, ashraaftii Qurayshta oo dhan baa shirtay, madaxweyntii xisbigii shaydaanka dadkii ugu waaweynaa ru'aasada ahaa baa shiray. Markaabay isku yimaadeen, waxay u yimaadeen mogtahay u soo dacwoodeen Abu Taalib oo nabiga adeerkii ahaa oo markaana u gargaarayo in badan ay ugu baqayeen oo garab taagnaabay ugu soo dacwoodeen. Waxay yidhahdeen Abu Taalib oo wiilkan adeerka u tahay waxa waaye dhib buu nagu hayaa, dhibka uu nagu hayana uma adkaysan karno. Waxyaabaha marka ay Xuseen waxaa ka mid a waxay yidhaahdeen dhibaatada uu nagu hayaan kuu tirinaynaa, dhegaysi bay dheheen. Waxay u tiriyeen marka waxay yidhaahdeen kafara aabaa'ana, aabayaalkaynuu gaalaysiiyey, wa shatama aalihatana, aalihadaynina waa caayey oo wuxuu yidhi dur in nacfi midna ma keeni karaan, wa safaha axlaamana, annagana doqomuu nagu sheegay oo dad xaq iyo baadil aan kala garanaynin buu naga dhigi, fafaraqa baynana wa bayna aswaajina wa awlaadina, annaga iyo carruurtayna iyo haweenkaynina waana kala gey bay dheheen. Moxamed haweenkii carruurtii buu naga watay, wiilkaa naga qaba bay yidhaahdeen. Maanta waddadii ayada ahayd haddaa martid sidii oo kale baa lagu leeyahay macnaha. Muslimiintii baad gaalaysiisay, culamadii baad wax ka sheegtay, waxaa tiri xaq iyo baadil ma kala garanayaan, waxa waaye ma og tahay carruurtii naagihii baad naga wadatay, intaasaa lagu leeyahay macnaha. Dadkii dacwada ajiibayey oo Ilaahay keligii inay caabudaan go'aansaday oo baraa'o qaatay oo shirkigii ehelkiisa ka baraa'o qaatay baa waxaa laga dhigayaa dad la kaxaystay oo ma og tahay la watay baa laga dhigayaa macnaha. Marka waxay yidhahdeen wiilkaada dhibkan ayuu nagu hayaaye naga qaba bay yidhaahdeen. Ballanqaadkay sameeyeen marka macnaha. Waxay yidhaahdeen haddii waxaan uu nagu wado oo aan dhibsanayna waxa ku kalifaya haddii ay tahay fakri iyo wax la-aan hadday tahay, haddaan xoolaha u jamcinaynaa oo xoolaha isugu daraynaa, Quraysh ninka ugu xoolo badan aan ka dhigaynaa. Haddii arrintan waxa ku kalifaya ay tahay madaxtinimo jacayl ay tahayna, haddaan dooranaynaa oo asagaan madax ka dhiganaynaa oo asagaaba xukunka dhan aan u dhiibaynaaba. Haddii waxa arrintaa ku kalifaya ay tahay waali iyo maogtahay xagga maskaxda, waa daaweynaa, dhakhtarka caalamka ugu sarreeya ayaan u raadinaynaa, annagaa xoolo ku bixinayn oo daaweynayna. Haddii uu doonayo haween oo maogtahay uu rabo darteed saan oo uu samaynayana, gabadha Quraysh ugu jecel yahay fartaha ku taaga bay dheheen, hataa u keenaynaa. Wiilkaada maanta wuxuu raba ha sheegta, nagala hadal bay dheheen macna. Hadda oday Ilaahay aan rumaysneen oo waxa waaye talkiisii maanta ay u yimaadeen oo haddana ballanqaad loo sameeyey, waad garanaysaa macnaha. Talka ninkay u yimaadaan waxa waaye waxba ma diidi karo, waad garanaysaan. Sidoo kale waxa waaye ma ogtahay qofka maanta wax allaale waxaad rabta sheega la yidhi oo Ilaahayna aan rumaysnayn oo adduunyihii jacayl qalbigiisa uu buuxiyey, waad garanaysaa. Haddana labadii arrimood waa ku farxay Abu Taalib. Wuxuu yidhi wiilkaygiiyow, maanta fursad weligaa aan kusoo marin baa kusoo martay, talkaadii baa kuu yimid, waxayna rabaan wax allaala waxaad doonta maanta inay ay maanta aad adiga doonaysid oo raalli ku noqonaysid inay kuu sameeyaan, wax sheega buu dhahay macnaha. Markaabaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, anigu mana waalni buu yidhi, xoolana kama rabo, madaxtinimona kama rabee, talkayga waxaan ka rabaa inay ii yidhaahdaan kelimatan waaxida, hal kelime inay ii yidhaahdaan keliya aan ka rabaa. Abujahal baa soo boodo wuxuu yidhi kelimatan iska dhaafa, 10 jeer baan kuu leenahay, wax aad ku qancaysa haddayba jiraan noo sheeg buu yidhi, hal mar iska dhaaf, 10 jeer baan kuu dhahaynay. Markaabaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, quluu laa ilaaha ila allahu tuflixu, talkaygiiyo laa ilaaha ila allahu dhaha, waad liibaanaysaan. Fadhigay ka istaageen, way dhihi waayeen. Waxay yidhaahdeen ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaabun, aalihadii tirada badneed ma wuxuu ka soo reebay hal ilaah? Arrinkan waa arrin lala yaabo bay yidhaahdeen. Asharaafu Quraysh iyo ru'asadii oo dhan fadhigay ka istaageen, ayagoo dadkii la hadlaayo oo dadkii soo dirsaday oy madaxda u ahaayeen ayagoo la hadlayo oo sabarsiinaya. Waxay yidhaahdeen animshuu wasbiruu calaa aalihatikum War orda oo aalihadiina ku safra, wax kastaba ha la yidhaahdee aalihadiina marna ha ka teginaya ku safra. Intaa waxay raaciyeen kelimadan dhaha la yidhi inaysan qowl keligii aheene, waxay yidhaahdeen arrintan uu naga dalbaya ina haada la shay-un yuraad, arrintan arrin muraad laga leeyahay waaye bay yidhahdeen. Quluu laa ilaaha ila allahu tuflixu, arrintaa dhihitaan keliya ma ahane, balsuu u fahmay laa ilaha ila allahu micnaheedii. Kuwa maanta culammada sheeganaya oo waxa waaye dadka inay diinta u hayaan iska dhigaya oo waxa waaye dadka islaamka iyo tawxiidka ka hortaagan, waxaysan ka fahmin laa ilaha illa allahu macaanideeda, waxaysan ka fahmin oo Abujahal ka fahmay. Wuxuu yidhi arrinkan dhahana la leeyahay dhihitaan keliya ma ahane, ujeed baa laga leeyahay buu yidhi. Ujeed baana laga leeyahayo, ujeedka laga leeyahay waxa waaye alla keligii in la caabudo, wixii kalena laga taga, ciddii alla keligii caabudi waysana laga biri noqdo waayo. Arrintaa Abujahal waa fahmay, kuwa maanta joogo islaamka sheeganaya oo culammada sheeganayana way fahmi laayihiin macnaha. Marka qaabkaasna qaabka labaad oo waxa waaye dadka loo raqbo geliyo oo maogtahay ballanqaadyo loogu sameeyo waaye macnaha, oo waxa waaye waxaad rabta sheega baa lagu leeyahay, waxaad rabtaan ku siinaynaa, arrintaa iska daa, arrintaa kasoo laaba baa lagu leeyahay macnaha. Arrintaa arrin fiican maaha, dalkaadii bay kaa dhex saartay, dalkii o dhan baa ku nacay, waxaa lagu leeyahay soo laabo. Qofku waxaa laga yaabaa dalka inuusan waxba u qaban jirin oo waxa waaye iska maogtahay dhibaataysnaan jiray oo aan la danayn jirin. Maalintii la maqlay tawxiid baa loo bilaabay, dalkii o dhan waa soo gurmanaya, dal iyo dibid telefoonna la isku xirayaa. Kuwii dalka joogina ballanqaadii ay samaynayaan, kuwii dibidda jirina ballanqaadii ay samaynayaan. Kuwii dalka jooga waxay leeyihiin waxa waaye niyow dalkaadi baa kuu baahan, lagaama maarmo, nin khayr loo rajaynayo ayaa dhaheedi, waxa waaye niyow saan kuuma malaynaynin, niyow lagaama maarmo, dugsi baa lagu dhiibaa, bishii $100 lagu siinayaa, jaamacad baa lagu dirayaa, xaggaa lagu yeelayaa, hebel baa xisaabihi kaa dhiganaya, shirkad fulaan baa lagu dhiibayaa, waxa waaye niyow lagama maarmee soo bax. Wax kale ma ahane, la aqcudanna lahum siraadaka almustaqiim waaye. Arrintaas waa fariiskii waddada la fariisanayay ayay kamid tahay macnaha. Kuwii dibidaha jira waa soo hadlayaan, waxay leeyihiin haddaan lacag soo shubaynaa, fiisaan kuu soo dirnay, haddaa waxa waaye mogtahay Yurubaa lagu qaadayaa, Holland iyo Canada iyo Sweden iyo waxa waaye wixii la sheegayo baas maxaa kuu sheegay America lagu geynaya, waxa waaye fiisada halkaasay kuu taallaa, soo baxa halkaa ima weelle. Qaal baa inta waddanka laga wadaa markii meelahaas Ethiopia iyo Nairobi la geeyey oo waxa waaye mogtahay meeshii ahlu tawxiidka ay joogaan laga waday oo halkaa la geeyey baa meeshii lagu iloobo, waxa waaye kabarada jaadka seexanayo meel ay seexdaan hataa aan lahayn. Arrintaas marka waxa waaye qaabka waddada loo fadhiisto oo labaad waa ballanqaadyada iyo qofkii in maogtahay raqba la geliyo macnaha oo islaamkiisa laga fasaadiyey. Ujeedka keliya waxaa waaye siraadka mustaqiimka inaadan marin oo lagaa leexiyo waaye hadafka, in wax lagu qabto maaha macnaha. Arrinta saddexaad oo waddada qaabka loo dhex fadhiisto saddexaad waxa waaye yacni culamaa usuuga maanta jira, dadka maanta culamo loo yaqaana ilaahay agtiisa waxay dooneen ba ha ka ahaadeen, oo laakiin dadka caamada ah ay u yaqaaniin maanta culamo inay yihiin oo diinta ilaahay ay wax ka yaqaaniin oo waxa waaye ayaga khayr iyo diin ay ku tuhmayaan oo ay dabagalayaan, dadka culamaa usuuga ahna waxa waaye waxay kamid yihiin xisbiga shaydaanka oo loo adeegsada waddada fariisigeeda. Xisbiga shaydaanka wasiilada uu u maray inuu waddada gooyo siraadalmustaqiimkii asbaabaha uu ku gooyay kamid yihiin culamaa usuuga macnaha. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa waaye mogtahay baqdintiisa haddii la waaye cilmiga waxba ma taro. Cilmiga wuxuu wax taraa markii baqdin ay la socoto, cabsi ilaahay ay la socoto ayuu wax taraa macnaha. Waxaad arkaysaa dad culamaa loo yaqaana oo kitaabo waaweyn wata, oo waxaad arkaysaa kitaabkii ilaahay iyo sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka dhex raadinaya wax shaydaan loogu adeega oo tawxiidkii lagula dagaalamo oo shirkigii loogu gargaara ka dhex raadinaya baad arkaysaa, oo intaasoo shubahaad keenaya oo intaasoo iftiraa'aad samaynaya baad arkaysaa. Haddana culamaa loo yaqaana oo diin ilaahay lagu tuhmaya baad arkaysaa. Marka shaydaankii baa owliyadiisay kamid yihiin, asagaa uu waxyoonaayo, shubahaad buu usoo dhiibaya, shubahaadkii bay kuula imaanayaan, waa kugula doodayaan. Qur-aankii baa cadaynaya arrintaas. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wa ina shayaatiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Shaydaanka wuxuu u waxyoonayaa oo shubha usoo dhiibayaa kuwa asaga xigtadiisa ah oo insiga ah oo culammada sheeganaya ayuu shubha usoo dhiibayaa. Markaasaa waxaa waaye ay idinkula doodayaan. Wa in adactumuuhum, haddii aad adeecdaan oo shubhadaa shaydaanka uu soo dhiibay aad ku adeecdaan ood ku raacdaan, inakum la mushrikuun, Sidaasaad mushrikiin ku noqoteen oo diintii Ilahay aad ugu baxdeen, ogaada baa la yidhi macnaha. Marka shaydaanka wuxuu ku hadlayaa kuwa xisbigiisa ah oo asaga xigtadiisa ah oo owliyadiisa ah, carabkoodu ku hadlayaa. Ashaydaanu yandiqu bilisaani awliyaa'ihi min murji'ati alcasri wa malaaxidatihi. Murji'ada iyo mulxidiinta casrigan jooga carabkooda uu ku adeeganaya oo ku hadlaya shaydaankii, isagoo garweyn oo camaamada gaduudan tahay oo sarwaalka uu gaaban yahay oo Cali iyo Moxamed iyo Cabdullaahi la yidhaahda uu halkaas soo taagan yahay oo shirkiga u gargaaraya oo shaydaanka u adeegaya oo kitaabkii Ilaahay shubahaadka keenaya oo aayadihii Ilaahay qaar ka mid ah wuxuu rabaa shaydaanka inuu ugu shaqeeyo Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo diintii Ilaahay kula dagaalamo. Qaybtaasna waxay ka mid tahay xisbiga iyo awliyada shaydaanka oo waddada gooyo siraadalmustaqiimka laga mari leeyahay bay ka mid yihiin macnaha. Intaas shubahaad bay keenayaan, aayaadkii Ilaahay oo muxkamaadka ahay bay dhabarkooda ka tuurayaan, mutashaabihii bay hadba dhinac u jiidayaan oo shaydaan inay ugu shaqeeyaan ay rabaan macnaha. Arrintaana Ilaahay baa noo caddeeyey dad sidaas inay imaan doonaan, Ilaahay baa kitaabkiisa nooga sheegay. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba, Ilaahay baa kitaabkan soo dejiyey baa layidhi, adiga kugu soo dejiyey Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Minhu kitaabka waxaa ka mid ah aayaatun muxkamaatun, aayada muxkam ah oo cadcad oo macaanidooda aan la leexin karin baa ka mid ah macnaha. Hunna umulkitaabi, kitaabka asalkiisa loo celinayo oo mutashaabihii la waafajinayo oo lagu fasirayana oo aan la leexin karin oo dhinacna aan loo leexin karinna waa kuwa muxkamaadka baa layidhi macnaha. Wa ukharu mutashaabihaatun, kitaabka waxaa kaloo ka mid eh aayado kaloo ayaga aan muxkam ahayn oo mutashaabih ah oo macaani badan ixtimaali kara oo dhinac walba loo jiidi kara ayaa ka mid eh. Wa ukharu mutashaabihaatun fa ama aladiina fii quluubihim zayqun, kuwa quluubtooda zayqa uu ku jiro, kuwa quluubtooda ay leexsan tahay oo xaqa ka leexsan tahay oo xagga baatilka ay u leexsan tahay, fayatabicuuna maa tashaabaha minhu, waxay raacraacayaan oo hadba dhinac u jiidayaan oo shaydaanka uga adeegayaan oo shirkiga ugu gargaarayaan aayadihii mutashaabiha ahay waaye macnaha. Fayatabicuuna maa tashaabaha minhu ibtiqaa'a alfitnati, waxa waaye ayagoo fitno doonaya oo fitno dalbaya bay waxa waaye aayadihii mutashaabiha ahay bay shirkigii iyo moogtahay shaydaankii ku difaacayaan, Ilaahay iyo diintiisina way kula dagaalamayaan waaye macnaha. Sidaasaa Ilaahay u sheegay. Marka Qur-aankii baa caddaynaya, rasuulkii Ilaahayna waa caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi: waidaa ra'aytum aladiina yatabicuuna maa tashaabaha minhu, haddii aad aragtaan kuwa aayadaha Ilaahay oo muxkamka ee ka tegaaya mutashaabihi raacraacaya haddaad aragtaan, ulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum, kuwaas waa kuwii Ilaahay magacaabay ee ka digtoonaada baa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka aayadihii Ilaahay iyo axaadiistii ayaa sidaa uu caddaynaya. Rasuulka xadiis kale wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, aakhiru zamaanka inay imaan doonaan wax dhici doona buu rasuulka noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi: yuushiku an ya'tiya cala annaasi zamaanun, waxaa dhow buu yidhi oo hadda dhicitaankeedii la joogaa oo soo dhow dadka inuu ku yimaada zaman laa yabqaa min alislaami ilaa ismuhu, islaamkii waxba ay ka hari doonin ilaa magaciisi ma ogi. Muslimaan nahay bes eh, intaa afka laga sheeganaya bes ah ka hari doonta, dhaqankiisii, caqiidadiisii, akhlaaqdiisii, wixii oo dhan laga tegi doono, afka bes laga sheegan doono ayaa soo dhow buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Walaa yabqaa min alqur'aani ilaa rasmuhu, qur'aankiina wax kale kama hari doonaan buu yidhi ilaa qoraalkiisii maahayn, halkan buu isaga qoran yahay. Wixii caqiide uu amraayey, wixii axkaan uu amraayey, wixii akhlaaqiyaad uu amraayey, dhaqankiisii oo dhan iyo caqiidadiisii o dhan baa laga tegayaa, laakiin qoraalkiisii baa halkaa kuu saaran. Zaman sidaas ha imaan doona baa nabiga yidhi sala allahu alayh wasalam. Dadka zamankaa jooga culamaa'uhum, culamadooda dadka zamankaa jooga wuxuu yidhi masaajiduhum caamiratun, masaajidooda waa buuxdaa oo dad baa ka buuxo, waa camiran tahay. Wa hiya kharaabatun min alhudaa, ayadoo kharaab ka ah oo ka baaba'san oo ka maran xagga hanuunka. Masaajidda waa buuxdaa, dad baa ka buuxa oo dukanaya, qur-aanka akrinaya oo waxa waaye halkaa dhooban oo masjidku waa buuxaa, banaankaa lagu dukanayaa. Haddana wahiya kharaabatun min alhudaa, hanuunkii ayay ka baaba'san tahay oo dad baadiyeysan baa ka buuxo waaya macnaha. Dad baadiyeysan oo diintii Ilaahay hal xaraf aan ugu sugneen ayaa ka buuxo waaya masaajidkii buuxinaya. Culamaa'uhum, culamadoodana sharu man taxta adiimi samaa, wax samada saqafkeeda hoostiisa ku nool waxa ugu sharta badan Waa dadka zamankaa jooga culamadooda buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Bal u fiirsa arrintaas macnaha. Min cindihim takhruju alfitna, culammada agtooda ayay ka soo burqataa oo ay ka soo baxdaa fitnada. Wa fiihim tacuud, ayagayna u laabataa oo ay u hoyataa. Meesha fitnada ay ka soo foofta habeenkiina ugu hoyata waa zamankaa culammada joogta baa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xaqiiqatan waaqica maanta aan joogno, qofkii adiladaa fiiriyo, waaqic waxa ka dhacaayana fiiriyo, shaki yarka geli maayo maanta inay tahay adiladii nabiga oo caddeeyey ama aayadaha qur'aanka oo kitaabka qur'aanka noogu qornaa waxa ay tilmaamayeen. Maanta waxa waaye waxaa loo arkayaa shaahidulcayaan sida xaqiiqada ah. Waxyaabaha kale oo arrintaa kuusii caddaynaya waxaa ka mid ah Maxamed bin Cabdilwahaab, imaamka muslimka ah raximahullah, marka uu ka hadlayey dadka noocan ah oo culammada sheeganaya oo ummaddii maanta luminaya oo waddadii Ilaahay laga mari laayahay, marka uu ka warramayay kitaabkiisa Kashfu Shubahaad, wuxuu ku yidhi imaamka muslimka ah kitaabkiisa Kashfu Shubahaad, markuu arrintaa uga hadlayay wuxuu yidhi: ina dariiqa ila Allahi, waddadan Ilaahay looga dhowaado oo siraadulmustaqiimka ah, laabudda lahu min acdaa'in qaacidiina calayhi, waxaa laabud ah oo aan laga fursanaynin oo Ilaahay subxaanahu watacaala sunnooyinkiisa ka mid ah buu yidhi, min acdaa'in qaacidiina calayhi, cadow Ilaahay oo waddadaa dhex fadhiya oo aan laga mari karin oo ummaddii ka leexinaya inay fafadhiyaan ayaa sunnada Ilaahay ka mid ah buu yidhi. Macnaha laabudda waay arrintaas lagama fursan karo. Cadowga Ilaahay wuxuu yidhi ahlu fasaaxatin, waxa waaye waa dad fasaaxo badan oo hadli yaqaana, waa cilmin, waa dad cilmi leh, waa xujajin, waa dad xujooyin iyo shubahaad wata oo cadow Ilaahay ah oo kula dagaalamayo oo dhan walba kaa soo gelaya ayaa fafadhiyey buu yidhi. Arrintaas min sunnatillaahi bay kamid tahay, laabudda waaye ninkii mare inuu la kulmayo macnaha. Laakiin Ilaahay nasrigiisa waxaa ka mid ah buu yidhi waalcaamiyu min almuwaxidiin, ninka caamiga oo cilmi badan aan aqoonin oo muwaxidiinta kamid aho, laakiin tawxiidkii si dhabi u fahmay, laakiin adilo badan aan aqoonin, yaglibu alfan min culamaa'i haaulaa'i almushrikiin, wuxuu ka adkaanayaa oo ka mogtahay qaalib noqonayaa buu yidhi 1000 nin oo culamada mushrikiinta ka mid ah oo waxa waaye maogtahay xujooyinkii iyo fasaaxadii iyo maogtahay cilmigii ay wateen ayagoo watay iyo maca shubahaadkoodii, hal nin oo caami ah laakiin si dhaba Ilaahay u waxido shirkii ehelkiisa beri ka ah ayaa ka qaalib noqonaya buu yidhi macnaha. Kama qaala tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: wa ina jundanaa lahum alghaalibuun, yacni ciidankayna iyo xisbigayna ayaa adkaanaya baa Ilaahay ballan qaaday. Ballanqaadka Ilaahayga ah baa jira. Marka ninka caamiga ah oo muwaxidka ah oo shirkigii iyo tawxiidkii kala fahmay, shirkigii ehelkiisa beri ka noqday, tawxiidkiina si dhaba u xaqiijiyey, ninkaa wuxuu ka adkaanayaa buu yidhi alfan min culamaa'i haaulaa'i almushrikiin, culamadaa shirkiga difaacaysa, ansaaru shirki wa acdaa'u tawxiidka ah, 1000 nin oo kamid uu ka adkaanayaa buu yidhi macnaha. Fajundullaahi hum alghaalibuuna bilxujati wallisaani, ciidanka Ilaahay ayaa ku sarreeya buu yidhi oo ku adkaanaya xagga xujada iyo lisaanka iyo bayaanka. Kamaa hum alghaalibuuna bisayfi wasinaani, siday uga adag yihiin buu yidhi seefta iyo sinaanka, yacni sida waranka iyo seeftaba ay uga adag yihiin oo markii jihaad iskiiga hor yimaadaba xisbiga Ilaahay iyo xisbu shaydaan isma celinayaan, xisbiga Ilaahay baa guulaysanaya. Sida xisbiga Ilaahay ay uga adag yihiin buu yidhi bisayfi wasinaan, sidaasoo kale ahaa bilxujati walbayaanna ayagaa ugu sarreeya buu yidhi macnaha. Falaa ya'tii saaxibu baatilin bixujatin, yacni ninka baatilka wata oo culamaau lmushrikiin ka mid ah lama imaanayo wax xujo iyo shubha a lama imaanayo buu yidhi, ilaa wa fi lqur'aani maa yanquduhaa wa yubayinu butlaanahaa. Haddiiba xujo iyo shubha uu la yimaado, qur'aankii dhexdiisa ayaa waxaa laga helayaa buu yidhi wax burinaya oo caddaynaya shubhada baatilnimadeeda ayaa qur'aanka dhexdiisa laga helayaa buu yidhi. Kama qaala tacaala, sida Allah uu yidhi: walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiiran. Yacni mathal iyo tusaale iyo shubha kuulama yimaadiin ilaa waxaan kuula imaadaynaa ji'naaka bilxaqi, xaqi ayaan kuula imaadaynaa, Wa axsana tafsiiran, shubhada ay wataan iyo baatilka ay wadaana ka tafsiir wanaagsan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadka mufasiriinta qaar ka mida waxay yidhaahdeen: wa hadihi alaayatu caamatun fi kulli xujatin ya'tii biha ahlulbaatili ilaa yowmi alqiyaamati. Aayaddan waxay mogtahay soo hoosgalaya oo ay camiimaysaa yacni shubha kasta iyo baatil kasta oo saaxibulbaatil ou la yimaada oo ilaa yowmi alqiyaamati aayaddaanaa mogtahay ay soo hoosgalaysaa baa layidhi. Adilada aan soo sheegnay oo dhan waxaa laga fahmayaa marka dad culamaa loo yaqaana oo cilmi iyo taqwo iyo Alla kacabsi lagu tuhmaya in ay tawxiidkii la dagaalamayaan iyo ehelkiisii, shaydaankiina u adeegayaan oo waddadii Ilaahay oo siraadulmustaqiimkeed ay dhex fadhiisanayaan oo waddadaa ay qalloocinayaan baa Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa in badan oo kamida laga fahmayaa. Adiladii hadda aan soo sheegnaana ka mid ah macno. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: walaa taqcuduu bikulli siraatin, waddo kasta oo Ilaahay subxaanahu watacaala waddooyinkiisa ka mid ah ha fadhiisanina, tuuciduuna, idinkoo u goodinayo oo wahanjabaya, watasuduuna, ka leexinaya, can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa, man aamana bihi, dadka Ilaahay rumaysan, idinkoo dadka Ilaahay rumaysan u goodinaya oo u hanjabaya oo waxa waaye ma og tahay waddadii xaqa ahayd ka leexinaya, ha u fadhiisanina baa layidhi. Waddada Allah oo siraatulmustaqiimka ah dhexdiisa ha u fadhiisanina oo watabquunaha markaa aad doonaysaan ciwajan, waddada inaad qalloocisaan, qallooc idinkoo la doonaya macnaha. Allah subxaanahu watacaala marka aayadahan dadka oo mogtahay uu kula hadlaya waa la arkayaa. Aayad walbo kitaabka Ilaahay ka mid ana dadkeeda waa joogaan macnaha. Dad khayr leh haddii laga hadlana oo aayadaha dad khayr leh ay tilmaamaan, dadkii khayrka lahay waa la arkayaa, hoo yaraadaan hadday doonaan. Haddii dad xun laga hadlana, dadkii xumay aayadda ka hadlaysa waa la arkayaa. Marka aayadaha dadka ay ka hadlayaan dad maqan ma ahana, dad joogo oo waaqici ka muuqdo oo dariiq walba taagan waayo macnaha. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu leey: walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduuna watasuduuna can sabiili illahi man aamana bihi watabquunaha ciwajan. Yacni xaqiiqatan aayaddaas waaqici dadka jooga dadkeeda ugu badan yahay. Dadka waaqicaan maanta jooga aan ku nool nahay, aayaddan dadka ay ka hadlaysa ugu badan yahay macnaha. Oo waxa waaye waddadii baa lagu dhex fadhiisanayaa, waa lagu hanjabayaa, bilqatli waalnafyi waalxabsi baa lagugu hanjabayaa, waa lagu dilayaa, waa lagu xirayaa, waa lagu masaafurinayaa, waa lagugu hanjabayaa. Waddadii Ilaahay baa lagaa leexinayaa. Tarkiib iyo tarhiib labadaba waa lagula imaanaya, rajogelin iyo cabsigelin labadaba waa lagugu imaanaya. Tan haddii lagugu dayo lagugu kari waayo, madda kale lagugu dayaya. Intaasoo dhan maxaa keenay? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: waxaad u samaynaysaa waxaasoo dhan waxa waaye watabquunahaa ciwajan, waddadii Ilaahay baad qallooc la doonaysaan baa Ilahay yidhi macna. Waddadii Ilaahay, Ilaahay diintiisa dad baa marka siday u qalloocin lahaayeen waxa waaye mogtahay habeen iyo maalin u taagan oo hurdo ugu soo jeeda macnaha. Marka aayadaha qaabkan u hadlayana Qur-aanka aad bay ugu badan yihiin. Markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka soo hadlay Suurat Alacraaf, markii ahlu jannihii iyo mogtay ahlu naarkii laga soo hadlay, Ilaahay wuxuu yidhi maalinta aakhara baa laga hadlayay ahlu naarkana inay naarta geli doonaan, ahlu jannada jannada ay geli doonaan, kadibna ayaga ay wada hadli doonaan oo ahlu jannihii ay leeyihiin: wixii Allah noo ballan qaaday annaga waan helnay, wixii Ilahay idiin ballan qaaday ma hesheen, ay leeyihiin. Marka Allah wuxuu yidhi aayaddaas: faadana mu'aadinun baynahum, mid naadinayo xaq Alla laga soo diray ayaa naadinaya, baynahum, bayna ahli ljannati wa ahli nnaari buu istaagayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: an lacnatullaahi cala alظaalimiin, lacnada Allah iyo caradiisa iyo ciqaabtiisa ha ahaata cala alظaalimiina, dadka tawxiidka la dagaalami jiray oo shirkiga uu hiilin jiray korkooda ha ahaataba uu leeyahay macnaha. Alla kuwii baa la sifaynaa marka, kuwaa shirkiga uu hiilin jiray oo waddada Ilaahay moogtahay dadkuu fadhiisan jiray oo xaqii la dagaalami jiray oo baatilku gargaari jiray, yaa yihiin kuwaas? Aladiina duulkii waa yasuduuna, ka leexinaya, can sabiilillahi, Ilaahay waddadiisa dadka ka leexinaya oo siraatulmustaqiimka dadka u taagan oo intaasoo shubha keenaya, wayabquunahaa doonaya, yacni waddadaa la doonaya, ciwajan, qallooc la doonaya macnaha, waddadii bay qallooc la doonayaan. Wahum bilaakhirati kaafiruun, kuwaas waa kuwa aakhara ku gaaloobay baa Ilaahay yidhi subxaana watacala. Ayagu weligood ha yidhahdeen aakhiradii waa rumaysannahay oo annagaa jannadii gelayna oo ummatul Maxamed baa nala yidhaahdaa, ha yidhaahdaana. Mar haddii waddadii Ilaahay ay dadku fadhiyaan oo xaqa intay ayaga diideen ummaddii kalena u diidan yihiin ay waddadii Ilaahay qalloocinayaan, waxa waaye ma og tahay waxay rabaan ha sheegtaan, miisaan ma leh Ilahay agtii. Allah subxaanahu watacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: Wawaylun lilkaafiriina min cadaabin aliimin. Wawaylun, halaag iyo waadi naareed ayaa u sugnaaday, lilkaafiriina, kuwa Ilaahay diintiisii barbar ka maray oo Ilaahay ku gaaloobay, min cadaabin shadiidin, cadaab daran xaggii ayuu ugu sugnaaday. Macnaha waadi naareed ayaa u sugnaaday, cadaab daran xaggiibuu ugu sugnaaday. Kuwa waayo kuwaas marka? Aladiina yasuduuna can sabiili illahi, waa kuwa waddada Ilaahay subxaanahu watacaala dadka u dhex fadhiya oo ka teedaya, ka leexinaya, wayabquunahaa, doonaya, ciwajan, qallooc la doonaya waddadii Ilaahay. Ulaa'ika fii dalaalin baciidin. Kuwaas waxaa la yidhi baadi fog bay ku jiraan. Macnaha marka waddada Ilaahay sida loo qalloociyo oo waxa waaye mogtahay, waxa waaye waa wejiyo badan tahay, aad bay u qaabo badan tahay. Waxaa ka mid eh in la yidhaahdo yacni Ilaahay keligii in la caabudo oo shirkiga iyo ehelkiisa beri laga noqda waa millat alkhawaarij. In Ilaahay loo shariig yeelo, mushrikiinta laga weli yeeshto, mawaalaatulmushrikiin la sameeyana diintii ambiyada ay ka mid tahay in la yidhaahdo, arrintaas ayaa waxay ka mid tahay waddadii Ilaahay oo la qalloocinaya. Xaq iyo baatil oo la isku darayo waaye. Ilaahayna ma ogola. Lima talbisuuna alxaqa bilbaatili wa taktumuuna alxaqa wa antum taclamuun baa Ilaahay yidhi. Xaq iyo baatil in la isku dara inuusan Ilaahay raalli ka ahayn, aysan banaaneenna way og yihiin dadka sidaa yeelaya. Macnaha marka waddada Ilahay qalloocinteeda waxaa ka mid eh shirkigii oo Islaam lagu magacaabayo, tawxiidkii oo khawaarijnimo lagu magacaabayo, waddadii Ilahay oo la qalloocinaya ka mid tahay. Oo waxa waaye qofkii wuxuu leeyahay adigoo Ilaahay u shariig yeelayaad ahlu tawxiid tahay buu leeyahay. Adigoo Ilaahay u shariig yeelayaad ahlu tawxiid tahay, adigoo shirkigii ehelkiisa beri ka ahna khawaarij baa tahay buu leeyahay. Taasaa ka mid ah marka waxaa waddada Ilahay la qalloocinayo wey. Wuxuu leeyahay iyadoo shareecadii Ilaahay laga tegey jumlatan wa tafsiilan oo dimuqraadiya la qaatay ama xeerarkii qabiilada lagu dhaqmaayo oo kitaabkii Ilaahay hal xaraf aan looga dhaqmaynin baa muslim la ahaan karaa buu leeyahay. Waddadii Ilahay oo la qalloocinaya ka mid tahay arrintaas iyadan macnaha. Ayadoo Ilaahay keyrkii la baryayo oo nasri iyo gargaar la weydinayo oo carruur iyo caafimaad la weydinayo, wax allaala wixii Allah looga baahnay qubuur la weydinayo baa muslim la ahaan karaa buu leeyahay qofkii. Macnaha waddadii Ilahay oo la qalloocinaya ka mid tahay. Ayadoo mawaalaat almushrikiin lagu jiro oo mushrikiintii laga guursanayo oo lagu daba dukanayo oo waxa waaye moogtahay muslimiin lagu magacaabayo, ahlu tawxiidkana lala dagaalamaya, muslim la ahaan karaa buu leeyahay. Waddadii Ilahay oo la qalloocinaya ka mid tahay. Arrimo kaasoo dhan marka waxa weye waxay soo hoosgelayaan wayabquunahaa ciwajan bay soo hoosgelayaan. Macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala marka aayaadkiisii inaan lagu jeesjeesin oo moogtahay yacni aan istihzaa laga dhiginin bilqur'aan baa fiican. Ilaahay subxaanahu watacaala inay ka baqaan baa fiican dadka noocaas ah, ay ku xisaabtamaan yowma min alayaam Ilaahay subxaanahu watacaala inay hortegi doonaan. Waxaan marka aan rabay inaan baraarujiyo waddadan dabeecaddeeda ayaa waxay ka mid tahay qofka maraya inuusan nabadgelyo helin. Af iyo idinba waa lagula dagaalamayaa, waa la dhibaataynayaa, magacausan lahayn baa loo bixinayaa, waa la caynayaa, waa lagu iftiroonayaa, waa la dilayaa, waa la xirayaa, waa la masaafurinayaa. Ambiyada Ilaahay baana arrintaa la kulmi jirtay. Qofka waddada uu marayo dabeecaddeeda horta waa inuu yaqaano marka hore arrintaa. Marka dhowr adile oo ma og tahay lagu garan kara waddadaa ninkii mara inuusan badbaado helaynin, oo qofkii waddadan inuu mara badbaadana raba qof wareersan oo lunsan oo waddada uu haayaba aan garanayn inuu yahay, arrimin baraarujinayo adilo ah baa wax ka taabanayna insha Allahu tacaala. Arrinta ugu horeysa oo adiladaas aan usoo qaadanayno waxa waaye Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam marka ugu horeysay oo loo waxyooday, bada-ul waxyi, xadiiskii dheeraay oo ka hadlayey maalinta ugu horreysa oo loo waxyooday, qisada uu la kulmay baa ka mid ah waddadan dabeecadeeda adilada lagu garanayo. Markii Nabi Jibriil uu u yimid isagoo qaaro Xiraa joogo oo markaa uu qabtay, uu yidhi "Iqra'", akri la yidhi, isagana uu yidhi "Wamaa ana biqaari'in", anigu waxba ma akriyo uu yidhi, oo markaa la qabtay oo markii cabaar uu haayey oo markaa naftiisa u yaabay sii daayey. Mar labaad akri uu yidhi, haddana uu qabtay, saddex jeer uu qabtay macnaha. Markii uu ka tegey oo waxaa loo waxyooday markii ugu dambaysa saddexdaa, waxaa la yidhi "Iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaqin, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam." Intaas baa loo waxyooday. Marka markii uu tegey xaafadiisii isagoo argagaxsan oo aad u naxsan buu tegey, wuxuusan aqoon jirin buu maanta la kulmay. Marka Khadiija u sheegay, wuxuu yidhi "Wallahi laqad khashiita calaa nafsii", maanta naftaydaan u baqay buu yidhi. Khadiija marka way dejisay, xoogaa way waanisay.
Maya bay tiri, laa yukhziika Allahu abadan, Ilaahay ku hoojin maayo bay tiri. Arrimo badan oo wanaag uu samayn jiray bay u sheegtay. Waxay tihi saasaad yeeshaa, saasaad yeeshaa, sidaa darteed Ilaahay kuma dayacaayo bay tiri. Kadibna way kaxaysay, waxay u geysay Waraqa bina Nawfal oo ina adeerkeed ahaa, oo nin shayb ah oo markaa indhalaba u ahaa, laakiin wuxuu yaqaani baa la yidhi nin oo carabtii nasaarowdi ana waa ahay, oo maogtahay diinta nasaarada dadka yaqaana buu kamid ahay, oo carabtii nasaarowdi buu kamid ahaa. Luqadda cimraaniyaddana waa yaqaanay. Luqadaaba marka wuxuu ku qori jiray baa layidhi kitaabkii oo Injiil lahaa oo taariikhdii iyo maogtahay kitaabkaas wuxuu ka hadlayay nin yaqaana buu ahaa. Markii uu u sheegay qisadii iyo wixii maanta uu la kulmay iyo wixii ku dhacay, markuu u sheegay, uu sheekeeyey, wuxuu yidhi hada naamuus buu yidhi, kaas waa macallinkii ambiyada Ilaahay buu yidhi, ambiyada Ilaahay macallinkoodii waaye, waxa ku yimid Jibriil buu ahaa buu yidhi. Waraqa binu Nawfal marka wuxuu yidhi arrin buu sheegay, wuxuu yidhi yaa laytanii fiiha jidcan buu yidhi, shallaytadayda nin dhalinyare maxaan u ahaan waayey buu yidhi. Laytanii akunu xayan id yukhrijuka qawmuka, shallaytadayde maa noolaada buu yidhi, id yukhrijuka qawmuka, wakti tolkaada ay kula dagaalami doonaan oy ku saari doonaan, xilligaas maangaara buu yidhi shallaytadayde. Nabiga marka intaan loo waxyoonin ka hor, yacni talka dhexdiisa kariim buu ka ahaa, aad baa loo jeclaa. Maxamedulamiin baa la dhihi jiray, Maxamed Saadiq baa la dhihi jiray. Nin talkiisa yacni aad looga jecel yahay dhexdiisa buu ahaa. Arrinta buu nabiga la yaaba, wuxuu yidhi awa mukhrijiyahum, oo ma anigoo og darajada aan ka joogo tolkayga dhexdiisa miyay isaarayaan buu yidhi macnaha. Markaabaa wuxuu yidhi haa buu yidhi, nacam, way ku saarayaan. Lam ya'ti rajulun qatun bimithli maa ji'ta bihi, waxa aad la timid nin la imaaday ma jira buu yidhi adiga hortaa, ilaa cuudiya, waa la saari jiri, waa lala collaytami jiri, waa lala dagaalami jiri buu yidhi. Wain yudrikunii yawmuka, haddii maalintaadaas lagula dagaalamaayo oo tolkaada ay ku saarayaan, haddii maalintaadaas uu isoo gaaro, nolol ugu soo gaaro buu yidhi, oo aan noolahay, ansuruka nasran mu'azaran, waan kuu gargaari doonaa buu yidhi, gargaar aada u weyn. Marka arrinta waa sidaas, qofka waddadan mara la dayn maayo, lagamana yaabana in la daayo. Ninka waxa waaye talkiisii iyo mujtamacii uu ku dhex noolaayey dhexdiisa wuxuu ka noqonayaa qariib buu ku noqonayaa, marti buu ku noqonayaa, nin meel walba lagala dagaalamaayo oo xumaantiisa la raadinayo, wanaagiisa la mogtahay la diidan yahay buu noqonayaa qofkii macnaha. Nabiga nin baa u yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasaa wuxuu yidhi niyow maxaa lagula soo diri? Waa liisoo diri baa tiri, Ilaahay baa isoo diri baa tiri, maxaa lagula soo diri? Markaasaa wuxuu yidhi laa ilaha illa Allah baa liila soo diri. Laa ilaha illa Allah miyaa lagula soo diray? Haa. Idan tuxaaribuka alcarabu waalcajam buu yidhi. Waxaad ogaataa carab iyo cajam inay kula dagaalamayaan oo lagu midoobayo oo naf iyo maalba waxa waaye maogtahay lagala dagaalamayo oo waxa waaye maogtahay nabadgelyaha ku tashanin buu yidhi. Haddiiba laa ilaaha ila allahu oo camalkeedii iyo caqiidadeedii wadata aad dadka ugu yeeraysid oo arrintaa inaad dhaqan gelisaba aad rabtid, waxaad ogaataa buu yidhi carab iyo cajam caalamka waxa jooga o dhan inay ku midoobayaan oo lagula dagaalamayo ku tasha buu yidhi. Nin kalaa u yimid, wuxuu yidhi maxaa lagula soo diray? Markaasaa wuxuu yidhi laa ilaha illa allahu baa liila soo diray. Haadaa amrun takrahu lmuluuk buu yidhi. Arrintaa lagula soo diray waa arrin dadka taliya oo talada iyo maamulka ummadaha haaya ay necab yihiin buu yidhi. Ogaasyada, nabadoonnada, kaabaqabiilyada, wadadhaqameedyada, madaxweyneyaasha, arrin dadka taliya oo kitaab Ilaahayna aan ku talinaynin oo tala jeebkooda ee ummadda ku hogaaminaya, arrin ay necab yihiin baa lagula soo diriy, ku talagal buu yidhi macnaha. Marka islaamka sidiisaba dabeecadiisaba sidaas ahba, waxa aad aqbashay oo diin ka dhigatay oo Ilaahay inaad ku caabuddo aad doonaysid waa waddada sidaas ah. Waa marka inaad og tahay waddada aad haysid, yacni dabeecaddeeda iyo ma og tahay yacni macaalimteeda inaad taqaanid waa laabud. Haddii kale waxa waaye ma mari kartid, hadhow dambe waxaanan filaynin baad oodan ku tashanin baa kaa hor imaanaya. Arrinta inay sidaas tahay Qur-aankiina waa caddeeyey. Allah subxaanahu watacaala nabigiisa waa u sheegay. Allah wuxuu yidhi: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiina wakafaa birabbika haadiyan wanasiiran. Asagoo nabigiisii mogtahay murugta ka dulqaadaya oo u sheegaya arrintan asaga keligiis inaysan ahayn iyo Ilaahay gargaarkiisi iyo nasrigiisii in maogtahay yacni uu la soo gaari doono, asagoo uu ballan qaadaya, aayaddaa mogtahay lagu soo dejiyey. Waxaa la yidhi nebi ma jira ilaa waxaan u yeeli jiray cadow mujrimiinta ka mid ah.
Adigina ambiyadii baad ka mid tahay, cadowgaana waa la kulmaysaa, arrintaa ku talagal baa la yidhi. Waxaa kalood ogaataa wakafaa birabbika haadiyan wa nasiiran, inuu ku hanuuniyey iyo inuu gargaar iyo nasri kula soo gaara rabbigaabaa kugu filan baa la yidhi. Macnaha arrinta marka waa sidaas. Xaqiiqatan cadowgina waa la kulmay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Dhibaatada uu kula kulmay Maka iyo Daa'if waa la yaqaanaa. Waxa waaye talkiisii baa wuxuu ka noqday kalmambuud buu ka noqday. Waxaa dhacday in lala dagaalamo, dilkiisii iyo xerigiisii iyo waxa waaye masaafurintiisii in laga niqaasha. Shirweynihii Abijahal uu qabtay oo Ibliista shirgadoomiyaha uu ka ahaa, taariikhda iyo siirada uu ku qoran yahay waa la yaqaanaa. Ibliis baa shirgadoomiye ka ahay oo bini aadan isu soo ekeysiiyey, nin la yaqaano qolo ka dhasho isu soo ekeysiiyey baa soo dhex fadhiistay. Markaasaa waxaa la yidhi ninkaan Maxameda maxaan ka yeelnaa? Markaasaa qaar waxay yidhahdeen ha ninkaan mogtahay aan xirno, haddaan xirno dadkii xabsiga ku jiriyo la hadlayaaba oo wixii ka dhaadhicinaya, aan masaafurinna, haddaan masaafurinna meeshuu tago dadkii joogay buu la hadlayaa, waana raacayaan, waana lagu soo duulayaa. Aan dilna, haddaan dilna annaga dhexdeena ay fidna ka dhacaysa oo waxa waaye qabiil baa arrinta ay isu bedelaysaa oo ciddii uu ka dhashay iyo annagaa islaynayna. Arrintii waxa waaye halkaasaa looga niqaashaya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi waid yamkuru bika aladiina, waqti xus baa la yidhi ay makri falayeen aladiina kafaruu liyuhbituuka, inay adiga ku xiraan, oo yaqtuluuka ay ku dilaan, oo yukhrijuuka ay ku masaafuriyaan. Intaas wakti ay ka niqaasheeyeen xus baa la yidhi macnaha. Wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaga makri bay maleegayaan, ayagana Allah baa makri u maleegaya. Wallahu khayru lmaakiriin. Ilaahay makrigiisana uma dhigmaan macnaha, wax u dhigmi kara ma jiraan. Marka haddiiba Nabi Maxamed asagoo mogtahay markaa wax loo waxyooda ugu horraysayba loo caddeeyo la yidhi waxaad ogaataa waxa waaye qoomkaada inuu ku saari doono, oo waxa waaye ma og tahay nabi ka qof kaa horeeyo arrintaa la yimidna ma jiro, waa la saari jiray la yidhi, oo waxa waaye la yidhi carab iyo cajin baa kula dagaalami doonta la yidhi, oo arrin dadka taliya iyo nidaamyada dadka haya ay neceb yihiin lagula soo diray la yidhi, oo waxa waaye la yidhi ma og tahay cadow baanba kugu talagalno kuu diyaarinay, ambiyadii ka horreysana cadowgaas waa loo diyaarin jiray, waddadu ku dhex fadhiyaa la yidhi. Sidiina ay dhacday oo waxa waaye Maka laga saaray, loo tashtay, laga niqaashayay dilkiisa iyo masaafurintiisa iyo xerigiisa laga niqaashayay. Arrintaas waxaad ogaanaysaa marka waddada aad haysid oo Ilaahay inaad ugu dhawaata aad rabtid oo aad sheeganaysid waa waddo sidaas ah. Cid ku badbaadaysa haddaa jirtana Nabi Maxamed baa ku badbaadi lahaa, axad ka dambeeyana ku badbaadi maayo, axad ka horreyna kuma badbaadin, ambiyadii ka horreysana sidaas oo kale ay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waaljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukrufa alqawli guruuran. Ilaahay wuxuu yidhi nebi ma jira ilaa waxaan u diyaarinay cadow oo shayaadiinu linsi waljinni ka mid ah ayaan u diyaarinay. Qaarkood qaarka kale shayaadiintii jinka ahay iyo kuwii insiga ahay oo bini aadamka ahay waxay isu waxyoonayaan zukrufa alqawli guruuran, hadal la sharaxay oo la qurxiyey bay isu waxyoonayaan baa layidhi. Dadkan culammada sheeganaya ama ma ogtahay nidaamyada haya oo dagaalamaya oo waxa waaye ma ogtahay intaa waxaynaya, shayaadiintii jinka aheed baa usoo waxyoonaysa. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukrufa alqawli guruuran waaye. Maalin walba hadal bay keenayaan, maalin walba wax lala yaabay ka wareegayaan. Marka waxa waaye arrimakaas oo dhan wax kale ma ahane, cadowgii Ilaahay uu ballan qaadiyo waddadaa lagu hareereeye waaye. Waddadaan cadowgii lagu hareereeyey oo midig iyo bidax iyo hore iyo gadaal kaaga imaanayey oo Ilaahay subxaanahu watacaala waddadiisa kuu fadhiyey oo Ilaahay kuu sheegay, Qur-aanka kuu caddeeyey, arrintii ayada aheed ayaad la kulantay. Ma aha inaad ka naxda marka macnaha hore baa lagugu sheegay, waana ku tala gashay, waana go'aansatay Ilaahay inaad ku caabuddo baadna go'aansatay. Macnaha waxa ugu badan oo arrintaas ka imaan karana waa maxay? In lagugu dilo waaye. Ilaahay diintiisa in lagugu dilo yaa ka sharaf badan, darajada ka sarraysa oo la gaari lahay waa maxay? Waa lagu xeray soo maaha, oo ambiyada Ilaahay baaba la dili jiray oo la xeri jiray. Waxa waaye ajar baa kugu socday intaasaa xeriga ay ku xerayaanaaba cibaado ah, dilka ay ku dilayaanaaba cibaadadaadii Ilaahay darajo sare kugu garsiin lahay oo shahaado ah ku heli laheed ah, cayda ay ku caayinayaanaa ka mid eh, masaafurintaa ka mid eh. Arrintaasoo dhan waaba cibaado Ilaahay darajo alle kugu gaarsiinayo waay. Caradooda Ilaahay lagu caabudayaa, caradooda Ilaahay loogu dhowaanayaa. Adiga waxaa kuu daran inaad ilowda laba caro inaad u dhexaysid. Qofka muslimka ah waa inuusan iloobin yacni laba caro u dhexeeya, caradii mujtamaca baadiyeysan iyo caradii Ilaahay buu u dhexeeyaa. Maalinta ayaga aad raalli gelisa Ilaahay baad ka caraysiisay, maalinta Ilaahay aad raalli gelisana ayagaa kaa carooday. Laba cara mid dooro.
Laba cara mid dooro. Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu leeyahay? Dalika biannahum ittabacuu maa askhada Allah wa karihuu ridwaanahu. Ilaahay caradiisii bay raaceen, raalli ahaashadiisina way kahdeen. Fa axbada acmaalahum. Marka adiga mujtamici raalligeli oo caradii Ilaahay dooro oo mujtamacii, maogtahay, yacni caradii Ilaahay doortay adiga ka mid noqo, ama waxa waaye inta caalamka joogto o dhan ha carooto, Ilaahay raalli ha kaa noqdo. Taasaa ku liibaantaada ku jirtaa. Marka adiga macnaha qofku waa inuu og yahay meesha Ilaahay uu ku raalligelinaya. Ummad baa caroonaysa, xisbigii shaydaankaa caroonaya, waxa weeye junuuddii shaydaanka oo dhan baa caroonaysa, awliyaa shaydaan oo dhan baa caroonaysa. Waana ballantii Ilaahay hortiisa uu ku qaadi waaye arrintaa. Marka adiga waa inaysan faj'a kuugu noqonin oo waddada aad maraysa iyo caabudidda Ilaahay aad caabudaysaba calaa basiiratin waa inaad ugu sugan tahay. Waxaad Ilaahay ku caabudaysaba inay tahay carada addoommaka Ilaahay subxaanahu watacaala ku kufriyey, caradooda ayaaba adiga darajo sare lagugu gaarsiinaya. Qur-aanka intaasuu kuu sheegaya. Waxaa lagu leeyahay war Ilaahay caabud oo sidaa yeel oo sidaa yeel, walow kariha almushrikuun baad arkaysaa. War sidaa Ilaahay u caabud walow kariha almushrikuun, sidaa Ilaahay u caabud walow kariha almujrimuun. Marka mujrimiin iyo mushrikiin iyo kufaar caradeedaaba Ilaahay looga dhawaadaaba, cibaadada Ilaahay uu kaa rabaaba sidaa ahdo macnaha. Arrintaa marka waa inaysan mugdi kaaga jirin adiga haddii qof iimaankiisa uu xaqiiqo yahay aad tahay waayo macnaha. Dadka qaar ba waxay u maleeyaan inay tanasuli karaan oo diinta Ilaahay iyo tawxiidka iyo islaamnimadii markii dhibaato daran ay ku timaada inay ka tanasuli karaan oo qaar kamid ay ka tegi karaan. Arrintaa inay ikhtiyaar uleeyihiin bay dadka qaarkood u maleeyaan macnaha. War diinkan waa diin rabbaani ah, Ilaahay xaggii laga soo dejiyey subxaanahu watacaala. Laa yaatiihi albaadilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiidin. Daalac naazil iyo xeer jajab iyo ku dar iyo ka dhin iyo xagga kasoo taga xaggan kasoo tagaa meel dhaxaan iskugu imaanin iyo mudaahana diinta islaamka ma qabo. Arrintaas waxa waaye qof kasta oo muslim ah oo qalbigiisa iimaan ku jiro waa inuusan shaki ugu jirin. Dadka qaar baa markii tawxiidkii iyo islaamnimada lagu dhibo oo gaaladii caradeedii iyo cadaadinta ugu imaanaysay iyo mogtahay dhibkii iyo shidadii iyo mashaakilkii imtixaanka markii uu ku adkaado, dad baa tanaasulaad sameeyo oo waxay umalaynayaan ayagoo tawxiidkii iyo islaamnimadii ka tanaasulay oo shirkigii iyo ehelkiisii u laabtay oo u tanaasulay in haddana islaamnimo ay u harayso oo yacni iimaan baaqi u ahaanaya bay umaleeyaan dadka qaarkood. Arrinta sidaa maaha macnaha. Mar haddii Ilaahay subxaanahu watacaala rumay lagu yidhi oo Ilaahay cibaado kuu diro ku yidhi cibaadadaas ayaa lagu abuuray, wax kale laguma abuurinay, aniga keliga iyo caabud lagu yidhi, oo xagga taxliilka iyo taxriimka iyo daacada iyo awaamirta aniga cidna waxaa iigu darin lagu yidhi, waxa waaye haddii gaal oo dhan isu timaada amarkii Ilaahay waa inaad ku adkaysato waaye macnaha. Islaamnimada lagu sheegayo waa sidaas. Dad baa waxa waaye waxaa dhacda markii imtixaankii ku adkaado oo dhibaatada ay la kulmaan ba waxay sameeyaan tawxiidkii bay ka tanaasulaan, shirkigii bay u laabtaan, ehelkiisay u laabtaan. Markaba waxa waaye haddana waxay sheeganayaan islaamnimo ayagoo tawxiidkii iyo baraa'atu min ashirki wa ahlihi, cibaadatullahi waxdahu bilaa shariik, ayagoo waxa waaye ku safri waayey oo ka tanaasulay oo shirkigii iyo ehelkiisii u laabtay baa waxay isumalaynayaan islaamnimo inay u hartay oo weli iimaankii baaqi u yahay bay u maleeyaan macnaha. Markaba waxa waaye waxaad arkaysaa ayagoo islaamnimo sheeganaya oo dhahaya haddana islaamkii shalay ay ku sugnaan waayeen, ay ku adkaysan waayeen, oo ay ku safri waayeen, ayagoo la dagaalamaya oo dhahaya anigaa kamid ahaan jiray, anigaa kamid ahaan jiray oo kasoo baxay, ani waxay weydiiye meesha waxba kuma hayaan dadkaas. Waxa waaye ma ogtahay anigaa isiraariya idin sirin asagoo leh baa berri waxa waaye la arkaya waaye macnaha. Arrintaas marka waa ridda bacdi islaam waaye. Qofkaa waa ridooday, islaamkii buu ka baxay, haddana wuxuu isu malaynayaa islaamnimo inay u harsan tahay oo bal waaba isla qumiyo islaamkii uu la dagaalamaya shalay isaga uu ku sugnaan waayey. Ummad Ilaahay u sakhiray oo ku sugan oo mogtahay yacni iimaankooda ku safray markuu arko xasad baa gelayo oo waxa waaye waa kula dagaalamaya macnaha. Ishaacaad buu ka faafinayaa, wuxuu leeyahay anaa kamid ahaan jiri, waxaasi waxaasay aaminsan yihiin, waxaasi waxaasay qabaan, sidaasayna dhihi jireen buu leeyahay macnaha. Istiraacaad buu samaynayaa, cadow Ilaahay buu noqonaya, diintii buu dib ula dagaalamaya. Marka qofkaa islaamnimo uma harin, islaamku waa ka laabta waaya macnaha. Qaar baa ayagoo waxa waaye shirkigii iska ilaalinayo oo waxa waaye mogtahay yacni shirkigii iyo mogtahay diin la-aantii inay iska ilaalinayaan umalaynaya baa islaamnimadii qaar ka tanaasulo, sida baraa'ada oo kaleento iyo mushrikiinta oo la gaalaysiiyo buu ka tanaasulayaa. Shirkiga dee samayntiisana waa iska ilaalinaya, wuxuu leeyahay shirkiga lama sameeyo, shirkiga acmaashuu buriyaa. Haddana waxa waaye baraa'adii buu ka tegey. Shirkigii waxa waaye mar haddaad baraa'adii ka tagtay tawxiidkuuma harin. Tawxiidka lagu sheegayo waa baraa'atu min ashirki wa ahlihi waaye macnaha. Marka dad baa baraa'ada inay ku adkaatay Ku sugnaan waayey ama mujtamacii jaahiliga ahayo Ilaahay u shariig yeelayo, Ilahay keyrkii caabudayo, tawxiidkii la dagaalamayo, acdaau diin ahaa, inta ka maarmi waayey oo u maleeyey inay nafta ka dhacayso, nololba u suurtagelaynan hadday mogtahay tawxiidka ku adkaystaan. Markaba baraa'adii iyo waxa waaye waxay ka tegayaan mucaadaat lmushrikiin bay ka tegayaan, mushrikiinta bay walaashanayaan, shirkigii bay walaashanayaan, waxa waaye ahlu tawxiidkii bay la dagaalamayaan. Markaasa waxay usumalaynayaan inuu islaamnimo iyo tawxiid ugu haray oo iimaanka weli baaqi u yahay bay u maleeyaan. Arrintaa ma suurtagelaysa macnaha. Tawxiidka qofka ka tanaasulo, islaamkii buu ka tanaasulay. Qofka islaamka ka tanaasulana, hadda islaamnimada haddii la waaye, gaalnimaa meesha taallo waaye macnaha. Mar haddii lagu yidhahdo Ilaahay ma caabudi kartid, Ilaahay keligii ma caabudi kartid, soo laaba mar haddii lagu yidhaahdo, arrintaas waxa waaye kuma banaana inaad ka tanaasushid, inaad diintii Ilaahay ka tagtid kuma banaana macnaha. Arrintaana waxaa laga fahmayaa taariikhda ambiyada Ilaahay baa laga fahmayaa. Rasuulkii Ilaahay asagoo dukanaya baa waxaa madhayr dhabarka laga saaray. Markaaba Abujahal baa u goodiyey. Waxaa la yidhi, maanta ka bacdi adigoo foorfoorarsanaya haddaan ku arka, qoortaan kaaga istaagayaa buu ku yidhi. Haye, nabiga muxuu sameeyey sala Allahu alayh wasalam? Wuxuu yidhi, talkaygii raalli ahaada, wixii aad dhibsateen, aad ka carooteen, waa idinka dhaafaya, waa idin soo laabtay, mar damba waa arki maysaan, raalli ahaada muu yidhi? Maya, ma dhihine. Waxa waaye islaamnimadiisuu ku adkaystay. Ilaahay subxaanahu watacaala baa tawjiihiyey, aayad Qur-aan baa soo degay. Waxaa la yidhi, kalaa laa tudiichu, ha adeecin baa la yidhi macnaha. Gaaloo dhan hadday isu timaada, hadday hanjabaan, hadday wax walba kugu sameeyaan, ha ka yeelin baa la yidhi macnaha. Inaad diintii Ilaahay iyo cibaadadii Ilaahay aad tanaasulaad ka samaysad ha ka yeelin. Kalaa laa tudiichu wasjud waqtarib, ha ku adeecin baa la yidhi. Amarka Ilaahay ka tag ay kuleeyihiin, Ilaahay ha caabudin ay kuleeyihiin, marna ha ka yeelin. Ee wasjud waqtarib, Rabbiga u sujuud, asaga u dhawaaw baa la yidhi, asagaa kugu filan macnaha. Sidaasaa marka islaamnimada waa middaa marka macnaha. Haddii marka salaadiiba la yidhi macnaha ha ka yeelin, oo qofka salaad ma dukan kartid ku yidhaahda ha ka yeelin haddii lagu yidhi, Ilaahay ma waxidi kartid, shirkigii ehelkiisa ma ka beri noqon kartid qofka hadduu ku yidhahdo, waa kasii xag jirtaa. Maxaa yeelay salaada waa farac.